Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qami, ayaa ka hadlay xaaladda deegaanka Buuhoodle. Uu sheegay in beryihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen kooxo kala duwan oo jabhadaha. Waxaanu intaasi ku daray in deegaankaasi ay ku hayaan khalkhal amni, xukuumadda Somaliland ay tallaabo ka qaadi doonto haddii aanay joojin dhaqdhaqaaqyada ammaan darre ee halkaasi ka wadaan. Waxaana wasiirku tilmaamay in kooxaha jabhadaha ee ku sugan deegaanka Buuhoodle ay yihiin kuwa lacag doona. Sidoo kalena wuxuu shirkadda Haas ku eedeeyey inay maalgeliso jabhadda ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Buuhoodle.
Buuhoodle meel maanta Soomaali degto oo Somali Peninsula oo kale marka laga hadlayo, haddii ay Somaliland tahay, hadday qolo, hadday Puntland tahay, hadday koonfurta kale ee Soomaaliya tahay, haddii ay tahay saddexda qaybood oo kale ee Soomaalidu degto ee Soomaali weyn la odhanayay, Buuhoodle sida dhibta taalla mid meelay taallo oo ka weyn ma garanayo. Waxa sababayna waxa weeye ta koowaad bulshada Buuhoodle degan oo markii horena dagaallo badan gashay, markii dambena inta dantooda ah uun raacan weyday, ninkii meel ka yimaadaaba uu usoo kaadi tegayo oo uu odhanayo waxaasaan ka sameeyey. Waxaan dhegaystay odayaal badan oo reer Buuhoodle ah oo kala duwan oo qabaa'ilka meesha degaa oo ka hadlaya in magaalada dhibta laga daayo. Waxaan arkayey oo beryahanba Buuhoodle marmarayey nin Falaalug la yidhaahdaa oo gaboobe ah oo isna usoo shax tegey. Waxaan arkayey yarkaa marba wuxuu u tagaa qolo. Waxaan ka hadlayaa bulshooyinka kala duwan ee Buuhoodle degan, qolo ka mid marba u tagaa, intaasoo askaraan idinka doonayaa, intaasoo lacagaan idin siinayaa. Jabhad lacag la siiyaa weligii wax sheegaya ma arag. Lakin waxaa jirta, sidaan maalin horena sheegayey, jabhadahan imika Africa oo kale marka aad tix raacdo ee daba gasho, badidooda waxaa loo sameeyaa sidii lacag loo heli lahaa, maba aha jabhad. Waxaan ogahay rag caawiya oo inta badan Xamar uga shaqayso. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Khrushchev oo asalkiisu reer Buuhoodle yahay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah niman kale oo ilaa hadda aan soo shaac bixin oo lagu xamanayo oo Haas ka mid tahay, Haas shirkadda shidaalka ee Haas ay ka mid tahay inay maalgeliyaan iyagoo weliba ganacsato ah. Waxaa ka mid ah shaksiyaad kale. Waxaa in badan dadku ay la hadleen garaadka Buuhoodle, Garaad Cabdirasaaq, oo aanu dardaaran iyo hadal nidhi: garaad, Buuhoodle intay dagaal ka dhacayay iyo intii dhibi ka dhacaysay iyo intii dan la'aan lagu dagaalamayey way dhacday. Dad badan baa kaga lumay, dan badan baa kaga luntay, horumar badan baa kaga lumay. Garaad, wiilkaa oo aad jifidiisa tahay ummadda ka qabo.
Dhanka kale, wasiirku wuxuu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka jira. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Wax marba qolo uu tagaa oo u yidhaahdo qolaan lacag baan idin siinayaa ma jirto. Waxuu mara meel wallaahi wallaahi magaalo aad tagto iyo qabiil aad u tagto aanaan u tegin inaanu jiro. Qabiil aad u tagto oo reer Buuhoodle ah iyo reer aad u tagto aanaan u tegin oo kaaga digayn Buuhoodle danuma haysid, dadka degaanka danuma haysid. Ina Falaalugna waxaad ka qabsan karta Buuhoodle, waxaad ka dhibi karto ee dhib ka geysan karta ka geyso, waxaad kala kulantaad leedahay Buuhoodle. Ina Falaalug waxaan leeyahay, ina Falaaligow, intaad Sarmaaya ka timaado Buuhoodle wax ka dhig, dhibaato ka dhig Buuhoodle hadday kuu socoto.
Hadday kuu socoto.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta shirkadda Hass oon la xidhiidhna ayaa sheegay inay ka jawaabi doonaan arrintaasi. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.